Hey hey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Ajayjan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin soo dhaweynayaa Soomaaliyey. Karaama korkiina ha ahaato. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Dee nala socdo, noo share gareeya, share-ta iyo like-ta noogu dhufta. Waxaanu idiin soo wadnaa musalsalo aada iyo aada waana ah oo u qurux badan ood ka heli doontaan. Marka insha Allah waxa weeyaan inaynu maxaynu haddaynu Soomaali nahay, Soomaalideyna qurbaha joogta howlo badan iyo talooyin badan baa u yaala. Maxaan ku idhaahdaa, ay u baahan yihiin inay ka wada tashadaan oo maxaan ku idhaahdaaye ay iska wacdiyaan, ay iska waaniyaan sidii ay ugu talin lahaayeen dadkooda iyo arrimahooda iyo howlahooda ay ugu tashan lahaayeen baa loo baahan yahay. Maxaan ku idhaahdaaye, haweenka ubadka yaryar haysta waxay u baahan yihiin inay intay caruurta u yaryar tahay inay tala fiican insha Allah la yimaadaan, ay maxaan ku idhaahdaaye ay caruurtooda la hijroodaan intay goorgoor tahay, caruurta u yaryar tahay, oo dee dhul islaamaho hadhow tuulo ay ku tarbiyaysan karaan ay la aadaan. Dadka caruuruhu ka waaweynaadayna waxa la gudboon dee waa duco iyo wardi iyo talay iyo tala bixin iyo waana bixin iyo allabari ayaa la gudboon, oo ay si ay dee maxaan ku idhaahdaye dee ilan iyaga imanka talo ku baahdayo waxba kama qaban karayaane. Iga dhaqdhaqaaqaysaa tan waxay la dhaqdhaqaaqaysaa. Markaa taladii baa baahday. Markaa waxaan odhan lahaa hooyooyinka caruurta ka kortay, taladu way inagu baahday. Ilaahay waa inaynu barino, baryada Ilaahay, salaatuleylka waa inaynu u kacno, waa inaynu ducaysano, waa inaynan wardiga gacanta ka bixinin. Waxa weeyaan Ilaahay waa in la wakiisho. Tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi nimca wakiil. Ilaahay Rabbiyow Raxmaanow, Ilaah ubadka noo toosi, intii islaamaha oo dhan, inta Soomaalida dhan. Ilaah ubadka noo hagaaji, Ilaah walaada noo hagaaji, Ilaah khaatumada noo hagaaji. Ilaahayow, Ilaahayow, ubadka kan maalin baa laleeyahay halkan qof baa ku dhintay, halkan mid baa laga helay, halkan mid baa koox baa isdishay, halkan koox baa la xidhay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, mushkiladuhu meel kasta qurbaha way daadsan tahay, Yurub, America, meel walba, meel walba, ilaa Canada way daadsan tahay, ilaa magafana ku dheh, ilaa magafe, magafana. Ilaahay habeen salaatuleylka markaan kaco waxaan idhahdaa: Ilaahayow, Ilaahow, caruurta Soomaalidu ay mas ku noqdaan, mas. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, mas, mas halkaa xunuunyaha ka jaqa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka bariyey habeeniyo maalin, waxaan idhaahdaa caruurta Soomaalidu may mas ku noqdaan, ay wada jaqaan nimankaas, ha ka cararaan Soomaali dambeba aragooda, oo intay jaqaan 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 say qaaqda u hayaan ay malawadada kasoo dhuftaan, ay ka dhaqaaqaan. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahayo, dhulka iyagii wuu gubtay, dadka iyaga, caruuraha iyaga meel baa inta qawlalka laga xidhay. Inan yarban waxaan arkayay halkaa inta laga xidhay labadii gacmood iyo labadii lugood, dhabarka lagu geeyey, xadhiggii la isugu geeyey, qawlalkana way ka xidhan tahay. Labadii gacmood ee lugaha iyo labadii dambaa la isku xidhay, waa la isku qawlalay. Allah, Ilaahayo, Ilaahayow, dhulka iyaga wuu rogmaday, dadka yagina dayacbay geed walba u yaalaan, ay ugu baaba'ayaan. Ilaah waadna arkaysaa. Ilaah noo hiili, Ilaah noo hiili, Ilaah noo hiili. Waxay keeneen hadda fiidiyow iyagoo tumaya si lacagta loogu diro, caruurtii oo galgalanaysa oo beerka intay dhulka u dhigeen lafihii isku jajabiyeen, oo shaabugna lala dhacay, shaabugii dameeraha lagu kaxayn jiray iyagoo la dhacaya ayay soo saarayaan. Ila xoolaheenii bay barteen. Allah, Allah, haadiyahan raawi kaa dherag kugu dhimay, kaa dhimay, kii dhintaaba waa adi gaga walba ku dhimo. Afarta bayna jahaale caalamka ayaynu ku dhimanaynaa, aynu ku baaba'aynaa. Waxa baaba'ayaa waa ayo? Waa caruurtii.
Odayaasha iyagu waxay kuraasada isugu hadheen, kuraasada isku dilayaan oo xaggaas iyagu isugu baydheen. Nin walba suudkiisa iyo xiran yahay, kii baktinaya horta isagay u taallaa. Caruurtii dhalinyaradina waa intaa iyaga la isugu dhiibay isgamta isku haysa, iyo inta tagtay ee uu magafo u xidhxidhan, iyo intan qurbaha ku baaba'aysa ee derbiyada ku wada go-aysa, iyo inta xabsiyada ka buuxda caalamka. Dhalinyaradan intaasay u kala go'day. Hooyooyinkiina waa mid halkaa ka weysa. Maalin dhaweyto inanbaa gabadh baa waxay lahay hablabadeeda hablood bay soo kaxaysay. Dhakhtarkaabay timi Hargeysa, hortiisa baa lagu wareysanayay. Markaasay waxay tiri, "Kelyahayga baanu doonaynaa aniyo hablahaygu inaanu iibino." Markaasaa lii, "Maxaa sabay?" Tiri, "Inanka iyagii magafaa haysta, waxaanu kaga furfurnana male." Dee waxaan maqli jiray dadkii kulama tala maaha. Caruurtii ma arkayaan kan hortooda lagu dilay, ka wax loo waaye habeen walba waagu ugu baryayo dhangada ee gabalku dhangada ugu dhacayo oo dhangadu ku qoraacanayso, ku qadaynayso, ma arkayaane halkii kii lagu dilayay bay usii socdaan. Wuuna ogyahay reerkoodu inuunu shilin haysanin. Awlaada marka Ilaahay iimaanka ha ku sugo. Durbaanka saanta laynoo garaacay iyo durbaanka laynoo garaacay caradeenni laynagaga didinayana, Ilaaha Raxmaanka haynaga badbaadiyo. Isagaa Raxmaan hoo raxiina, awood ma lihin. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, adaanu ku tala saaranay. Ilaahayo, Ilaahayow, awlaada nooga badbaadiyo, noo kala hambee. Bartii kii hore lagu dilayay ay kusii dhammaadeen buu sii socdaa oo usii socdaan. Wax ka celinaya, wax ka joojin karayaana ma jiro. Marka darxumo kasta Soomaali way haysataa. Dadka isku haysta ilaa waxbaan baarlamaan nahay iyo waxbaan hebelow nahay iyo waxbaanu khayr leenahayna, Ilaahay xaqa ha tuso amba inaga horweeciyo. Cid u naxaysa dadkaa ma laha. Dhalinyaro baaba'day, hooyatay, tii qurbaha loola qaxday tagtay, tii dhulkii ku hartay tagtay. Inina waa intaa laysugu dhiibay, iyagii la yidhi gamta iska saara oo ismariya oo isdhameeya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kulley ma aqaan meelaynu dulmiga iyo cuqubada ka galnay. Ilaaha Raxmaanka ah, Ilaaha Raxmaanka ayna kala hambeeyo, Ilaahay ayna kala hambeeyo. Isagaa Qaadira Raxmaana quwiile ah. Ilaaha Qaadira Raxmaanka ahoo, Ilaahuna kala hambeeyo. Ilaah wadanka noo aslaaxi. Ilaahayow, kuma baahi baxayno cara shisheeye, qurbo kuma baahi baxayno. Ilaahuna kala hambee. Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo adiguna kala hambee, adaa casiise. Marka wallaahi walaalayaalo, markaad TV-yada xunxuna eegto, murugunbaa horta halkaa kugu dilaysa. Kala dilaya waa kaagii, ka ooyaya waa kaagii, islaanta barooranaysa waa walaasha. Maxaan ku idhaahdaa, ta qurbo ka barooranaysa waa walaasha. Nin barooranaya maad aragteen? Walle iyo bille iyo tolle, anigu intaan adduunka socday oo la rogmanayay oo ciidda la cunayo, nin barooranaya maan arag oo meel taagan. Why not? Muxuuna u barooranayn? Because xanuun badan kama haysto. Ragga Soomaaliyeed ee waalidiinta wada kulley waa wada waalid, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin waxa weeyaan tala ay dadka ku badbaadinayaan iyo dalka ma hayaan, ma hayaan, ma hayaan. Qabiil meel laguma gaadho, qolo qolo meel laguma gaadho, dowladnimaa meel lagu gaadhaa. Ilaahay dowladda ha noo hagaajiyo, Ilaah dadka noo hagaajiyo, Ilaah warasada noo hagaajiyo, noo aslaaxi. Ilaah Rabbiyo Raxmaan oo adaa awoodda iska leh, anagu awood ma lihine. Ilaah dadka iyo awlaadda iyo ummadda noo aslaaxi. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeedey. Ilaahay haynaga dulqaado waxaynagu habsaday. Ilaahay haynaga dulqaado. Ilaah wadankeena haynoo hagaajiyo, haynoo aslaaxiyo. Ilaahay awlaadana haynoo kala hambeeyo, tu dabad joogta iyo tu dal joogta iyo tu beri joogta iyo tu bannaan joogta iyo tu bad ku suganba, Ilaahay haynoo kala hambeeyo. Marka aad baan idiin salaamaya. Ilaah usha dhexda nooga qabo. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.